Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya xaaladda magaalada Gaalkacyo oo lasoo warinayo xiisad dagaal inay ka jirto magaaladaasi. Ciidamo badan oo qaabqabiil u abaabulan oo hareereeya guriga uu Gaalkacyo ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xilli weliba dagaal laga cabsi qabo magaaladaasi inuu ka dhaco. Maxay tahay waxyaabaha soo kordhiyay xilligan xiisadda kasoo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dib u dhig mar kale lagu sameeyey doorasho saddex kursi oo ku jiro kursiga ay ku tartamayaan Cabdiraxmaan Odawaayi Alcadaala. Goormo ayaa la qabanayaa? Maxayse tahay waqti kordhintan kale loo sameeyey? Ayana waan idiin soo gudbin doonaa. Toddobaadka beri bilaabanaya magaalada Baydhabo waxaa lagu wadaa in uu xildhibaan isugu doorto Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxay ka dhigan tahay inuu isdoorto Lafta Gareen? Maxayse soo kordhin doontaa? Iyana xogo qarsoon oo ku jira ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa u dirtay gobolka Galgaduud, deegaan Al-Shabaab ay la wareegeen dhowaan oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada Gorgor, iyana waanu eegi doonaa. Mareykanka mar kale waxa uu doonaya inuu ciidamadiisii dib ugu soo celiyo Soomaaliya. Maxay soo kordhinaysaa arrintan? Iyana waanu idiin soo gudbin doonaa wararkaas iyo weliba xogooda iyo si guud xaaladda deegaanada Galmudug ayaanu daawadayaal ku eegi doonaa muuqaalkan ee soo dhowaada. Aan ku bilaabe, guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa hal maalin dib u dhigay doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Gaalkacyo. Sidoo qorshaha uu ahaa beri oo Sabti ah ayay doorashadu dhici lahayd. Kuraastan deegaan doorashadoodu waa Gaalkacyo, dhanka koonfureed ayaana ka dhacaysaa doorashada. Qorshaha markii hore waxa uu ahaa in doorashadu ay dhacdo taariikhdu marka ay ku beegan tahay 12-ka bisha Maarso oo ah maalinta Sabtida ee beri. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa lagu yiri guddigu waxuu hal maalin dib u dhigay shaacinta guddiga xulista ergada kuraasta Hob 95, Hob 38 iyo Hob 69, waxaana la shaacinayaa maanta oo Jimco ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka Maarso. Waxaana kuraastan iyagu hadda ay kala yihiin: Hob 38 waxaa horey ugu fadhiyey Axmed Macalin Fiqi, si cad ayuu u sheegay inuusan hadda ahayn murashax kursigaasi doonaya, waxaana wararka ay sheegayaan in kursigaasi loo wado madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf. Kursiga labaad waa Hob 69, waxaa hadda ku fadhiya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, mar kalena waa murashax, waxaase kula tartami doona wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala. Kursiga saddexaad waa kan ugu saameynta badan ayaa la leeyahay, waana Hob 95, waxaa hadda ku fadhiya Cabdikariim Khaliif Dhalac, waxaase markan kula tartami doonta gabar guddoomiye ka ah mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba dhacdo la xiriirta kursigan ugu dambeeyay aanu shaacinay ayaa isagu hadda waxay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo. Xiisad aada u xoogan ayaa laga soo warinayaa Gaalkacyo qeybta Galmudug. Waxay salka ku heystaa maamulka kuraasta ka mid ah golaha shacabka ee iyagu yaalla magaaladaasi. Sida la ogaaday, waxaa qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo fariisimo ka sameystay ciidamo kasoo horjeeda ama ciidamo iyagu ku beel ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasuu ka gadoodsan qaabka uu madaxweyne Qoorqoor u maamulayo kuraasta harsan ee deegaan doorashadoodu tahay Gaalkacyo. Qoorqoor oo hadda ku sugan Gaalkacyo ayaa beesha Sacad si adag waxay uga diiday inuu faragelin ku sameeyo kuraastooda oo uu rabay inay kusoo baxaan xubno isaga uu watay ama uu qortayba. Wasiirkii hore amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay xiisadaasi taagan ayaa sheegay in khilaafkii ugu dambeeyey uu ka dhashay qaabka loo soo xulay ergada. Qoraal ayuu ku yidhi Fiqi: Waa nin aqoon daradiisu ay gaarsiisay in odayaashii iyo reeraha kuraasta la dooranayo lahaa iyagu hortooda uu ugu hadaaqo in uu soo xulo ergada 65% ka mid a, taasoo uu sheegay inay tahay midda ka bilaabatay xiisadan soo cusboonaatay Gaalkacyo. Beelaha gobolka Mudug waxa uu ugu baaqay sidoo kale Fiqi inay u midoobaan ilaalinta xuquuqdooda siyaasadeed iyo doorashada cidda baarlamaanka ku matalaysa, ayna si wadajir ah uga hor yimaadaan rabitaanka madaxweyne Qoorqoor. Raalli ha ka noqonina, ayuu yidhi, kala qaybinta iyo wax isdabamarinta ay Qoorqoor iyo weliba adeegayaashiisu ay ka dhex wadaan beelaha, ayuu sidoo kale yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wararka ay Daa'uus Media ka helaysa magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegayaan in xaaladda halkii ugu sarreysay ay taagan tahay. Ciidamo badan oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka islamarkaana qaabqabiil u abaabulan ayaa lasoo warinayaa in ay hareereeyeen guriga uu hadda ka degan yahay Gaalkacyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka muuqanaya in markaasi halkaasi lagu arkayo gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u fara badan oo iyagu ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo.
Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ay halis ku jirto in ay doorasho ka dhacda magaalada Gaalkacyo inta maamulka Axmed Qoorqoor ay fargelin toosa ku hayaan hanaanka loo marayo doorashada la doonayo inay ka dhacda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xogaha aynu helayno sidoo kale waxa ay sheegayaan Qoorqoor hadda inuu ku qasban yahay inuu ka laabto damaciisa, islamarkaana saddexdan kursi oo intooda badan ama qaar ka mid ahba laga leeyahay Gaalkacyo ay noqdaan kuwo furan oo loo wada tartamo. Kursiga uu u wado dhalac ninka lagu magacaabo Qoorqoor waxaa la sheegayaa inay tahay tan xiisadda ugu badan ay ka taagan tahay. Gabadha Seenab Xaabse lagu magacaabo ayaa kursigan doonaysa, waana guddoomiyaha degmada Wardhigley ama Warta Nabadda ee Muqdisho. Sidoo kale kursiga uu ka tanaasulay Fiqi xitaa isna waxaa ka taagan muran oo waxa ay beelaha iskala doonayaan in loo tartamo, laakiin Qoorqoor kursigaasi waxa uu kula heshiiyey madaxweynihii uu xukunka kala wareegay ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isagu doonaya in kursigaasi si dhib la-aana uu qaato maadaama uu waayey kursi oo marsii horeysa ugu hanjabay in uu xoog ku qaadan doono. Waa kursiga uu kusoo baxay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Xaalka Gaalkacyo dagaal ayuu ku dhow yahay, xilli welibana waxaa la filan karaa in halkaasi ay ka dhacaan iska horimaadyo hubeysan oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo la xiriira arrinta doorashooyinka. Hadba xaaladda Gaalkacyo halkay maraysa daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale haddii eebba uu qadaro. Markana Galgaduud, ciidamada Gorgor ee ku sugan Galmudug ayaa waxa ay gaareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, maamul ahaanna hoos tagta Galmudug, kadib markii shalay halkaasi ay gudaha u galeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerar ay shalay degmada Matabaan ku qaadeen Al-Shabaab ayay dagaal la-aan kula wareegeen xarunta degmada, waxaana halkaasi isaga cararay ciidamadii maamulka Galmudug iyo weliba ciidamadii canshuuraha qaadi jiray ee koontaroolka magaalada ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa isaga baxay Matabaan kadib markii ay saacado haysteen shalay, waxaana saake halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo qayb ka ah ciidamada xoogga dalka. Ciidamadan waxay ka baxeen magaalada Gaalka, waa magaalada Gurceel aan iraahda ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Matabaan hadda xaaladeedu ay tahay mid degan, waxaana ku sugan ciidanka Gorgor. Horey Matabaan waxaa u qabsaday mar sii horeysay Al-Shabaab oo qarax ku burburisay saldhiggii booliiska ee degmadaasi, waxaanay noqotay degmo aan maamul xoog leh ka jirin oo u dhexeysa Hirshabelle oo ka tirsan oo ay ka tirsan tahay iyo Galmudug oo ay maamusho, waxaana inta badan degmadaasi markii ay doonaan gudaha u galaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Doorashadii Beledweyne haddii aanu eegno ee shalay ka dhacdayna, maxaad ka og tahay sida looga adkaaday ra-iisul wasaare Roble doorashadii shalay ka dhacday magaaladaasi? Guddiga doorashada heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku fashilmay dadaal ay doonayeen inay ku hor istaagaan doorashada kursiga loo xiray Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah taageerayaasha kooxda Farmaajo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa horey u soo saaray qoraal uu ku hakiyey doorashada saddexda kursi ee shalay lagu doortay Beledweyne oo kala ah Hoob 10, Hoob 30 iyo Hoob 66, balse waxa ay xilli dambe waxyar ka hor aadaankii salaada subax ee shalay haddana shaaciyeen guddiga doorashooyinku inay fasaxeen doorashada kuraastaasi. Qorshaha ugu weyn ee doorashooyinka waa guddiga doorashooyinka heer federaale ee ku xiran xafiiska Roble ayaa ahayd inay joojiyaan kursiga Hoob 30 oo maamulka Hirshabelle ay u xireen in dib ugu soo laabto Daahir Amiin Jeesow oo horey ugu fadhiyay kursigan, kaas oo taageero ka helaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Maamulka Hirshabelle ayaa laba kursi oo ka mid ah kuraastii shalay lagu doortay magaalada Beledweyne ka dhigay kuwo xiran oo dad gaar ah iyagu loo boobay. Hoob 30 ayaa waxaa si dhib la-aan ah ugu soo baxay Daahir Amiin Jeesow oo horey ugu fadhiyey, isagoo markaasi taageero ka helaya kooxda madaxtooyada ka talisa. Hoob 10 kursigan isna waa kursi loo xiray murashax taageero ka haystay madaxweynaha Hirshabelle oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Gurey, kaas oo isna kusoo baxay. Kursiga Hoob 66 waa kursiga keliya ee laga dhigay mid furan, waxaana ku guuleystay Maalik Ibraahim Cabdallah kadib markii uu tartan adag la galay murashaxiinta kale ah Cumar Cusmaan Waasuge iyo Cabdiraxmaan Daahir Guure. Madaxda Hirshabelle ayaa kooxda Farmaajo u soo saaray in ka badan 10 xildhibaan oo ku jira agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana weli socda xildhibaano iyagu loo soo saarayo kooxdaasi oo saameyn ku leh deegaanada Hirshabelle, islamarkaana laga soo xulayo gudaha deegaanada maamulka Hirshabelle. Ugu dambeynna magaalada Baydhabo ee gobolka Baay toddobaadka beri bilaaban doona waxaa la gudageli doonaa diyaargarowga doorashada toddobada kursi ee ugu dambeysa deegaan doorashadooda ee iyagu yaal magaalada Baydhabo. Doorashadaas ayaa hadda waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in kursi ka mid ah uu doonayo inuu isku sharaxo islamarkaana kusoo baxo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Ujeedka Lafta Gareen uu isku sharaxayo ayaa lagu sheegay inay tahay in uu markaasi doonayo inuu noqdo murashax madax waa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, haddii kooxda Nabad iyo Nolol ay weydo shakhsi kale oo beelaha Hawiye lagu dhabar jebiyo oo isagu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kursiga Lafta Gareen uu doonaya inuu isku sharaxo hadda waxaa ku fadhiya wiilkiisa, waxaana la filayaa in wiilkiisa aan idhaahday waxaa hadda ku fadhiya wiil ay qaraabo yihiin, waxaana la filayaa inuu kala wareego kursigaas islamarkaana mar kale uu isagu isugu sharaxo. Doorashada ka dhici doonta Baydhabo sidoo kale waxaa ku jira kursi uu doonayo inuu mar kale kusoo laabto wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo garabka ra-iisul wasaare Rooble ka tirsan. Si guud toddobada kursi ee dhowaan lagu dooran doono magaalada Baydhabo ee gobolka Baay dhammaantoodba waa kuwo saameyn leh. Kan ugu saameynta badanna waa kan uu doonayo Lafta Gareen. Haddii Lafta Gareen uu iscaleemo saaro oo uu isku doorto kursigaasi xildhibaan, waxay noqon doontaa wixii la filayay oo soo baxay oo keliya. Si guud doorashooyinka hadda heer gabagaba ayay marayaan, waxaana guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedyadba ay sheegayaan in doorashada ay dhammaad marayso, waqtigii loogu talagalay in lasoo gabagabeeyana waxaa ka dhiman 4 maalmood oo beri ka bilaabanaysa.